Guddida joogtada ee Golaha Guurtida Somaliland ayaa maanta u yeedhay wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta. Markii kulankaasi uu soo dhammaaday ayaa waxaa warbaahinta la hadlay mas-uuliyiinta guddida joogtada ee Golaha Guurtida, wasiirka wasaaradda caafimaadka Xasan Gaafaadhi iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Sheekh Albani, waxaana ka warrameen ujeeddada kulankaasi.
Aada iyo aad baan ugu faraxsanahay yeedhista ay ii yeedheen guddida joogtada ah ee Golaha Guurtida oo iga doonay inaan halkan ka siiyo warbixin ku saabsan Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta iyo howlahan qaranka u hayno. Si wanaagsan ayaan uga warbixinnay wasaaradda iyo shaqadeeda iyo waxa ay ku aadan tahay iyo waxa u qabsoomay iyo horumarka ay maanta ku tiigsatay. Waxaan markaa uga mahadnaqayaa guddida joogtada ah sidii wanaagsanayd ee ay nooga dhegaysteen warbixinta, islamarkaana su'aalihii kala duwanaa ee taabanayay shaqada aan qaranka u hayno oo ay naga wareysteen dhinac walba ayaan uga mahadnaqayaa. Runtii su'aalo ahaa su'aalo taabagal ah oo ay fiicnayd inay dhegaystaan dadweynuhu, sida ay aada iyo aad goluhu ugu dadaalayo inuu xog dhaba ka helo waxqabadka wasaaradda. Waxaanan rajaynayaa insha Allahu tacaala in ay gudbin doonaan wixii tala bixina ee aanu u dhiibnay iyo wixii waxa weeye warbixina iyo ee horumar ah ee aanu halkan ka sheegnay labadaba. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa dhammaantiin.
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Maanta oo bisha sideedaad 7 tahay, maalintuna ay Axad tahay, waxaanu la kulannay guddida joogtada ah ee Golaha Guurtida, taasoo aanu ugu nimi dalabkii caadiga ahaa ay wasaaradaha ugu yeedhi jireen xog waraysiga shaqooyinka qaranka ay wasaaraduhu hayaan. Waxaanuna iska wareysanay shaqooyinkii aanu haynay iyo wixii su-aal ay u baahnaayeen oo aanu uga jawaabnay. Waxa aan isleeyahay xogtii iyo warbixintii aanu siinay iyo su-aalihii ayna weydiiyeenba waxa uga kordhay macluumaad iyana ay warbixintooda ay ku salayn doonaan haddii Alla yaaho, wax badanna kaga ogaadeen maanta wakhtigan aynu taagannahay iyo wasaaraddu waxay ku howlan tahay iyo qaabkeeda shaqo iyo meelihii ay uga baahnaayeen inay xog dheeraada ka helaan oo aanu si fiican aanu annaguna aanu uga siinay. Waa hawshii qaranka ee la wada lahaa ee golayaashu ay wada lahaayeen, waajibkana ahayd in laysu warhayo si cid kasta oo qaranka ka mid ah ay xog dhammaystiran u hesho, si ay cid kasta oo u baahata inay iyaguna ay u gaadhsiiyaan. Marka aad iyo aad buu kulankaas u wanaagsanaa. Guddida joogtada ee Golaha Guurtidana aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Halkan waxaa fadhida mudane wasiir, wasiirka diinta iyo awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa uu yeedhay guddida joogtada ah ee Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland si ay uga waraysato howlihii qaranka u hayay. Si wanaagsan oo faahfaahsan ayuu noogu warramay wasiirku. Waxyaabo badan oo diinta waafaqsan oo diinteenna suuban ay sheegayso oo aan iyo dhaqankeennuba ayuu nooga warramay. Waxyaabihii uu nooga warramay insha Allah waxaanu geyn doonaa, maadaamaanu nahay guddi golaha guurtu ay tahay waxaa keliya ay qaabilsan tahay ay tahay diinta, nabadgelyada iyo dhaqanka suuban. Wuxuu noogu warramay waxaanu gaadhsiin doonaa goloweynaha Jamhuuriyadda Somaliland si uu isaguna uu uga warramo, uu markaa dood uga yeesho oo ajandahaanu ku darray. Waxaan leenahay aad iyo aad baad wasiir u mahadsantay.
Cabdiqaadir Coday, Bulsha TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.